Dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir oo in muddaha soo socday dhismihiisa ayaa soo gaaray qaybihii ugu dambeeyey, iyadoona weli ay taagan tahay baahida loo qabo lacagihii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha masjidkan. Masjidkan oo loo dhisay hab ka duwan habkii hore u dhisnaa ayaa loo dhammaystiray dhammaan qaybaha muhiimka u ah cibaadada iyo barashada diinta Islaamka, waxaana masjidku uu ku yaala laamiyaraha Zoobe oo ah goob ay bulshadu ku badan tahay. Injineerka gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaaba uu hadda u baahan yahay masjidka si dhismihiisa loo dhammaystiro.
Masjidku waxaa waaye masjid keliya ma ahane, waa markas dacwo, xarun dacwo waaye. Qaybihii xarunta dacwada ay ka koobneed oo dhan wuu ka kooban yahay. Qayb lagu tukado masjid eh, qayb dugsi eh, qayb oo maktabad oo dee kutubadii ugu waaweynaa lagu diyaarinayo, iyo qayb markaas dacwo oo dadka yacni fataawada laga soo saarayo iyo maxay tahay dadka lagu wacyigelinayo, casharada lagu duubayo, muxaadarooyinka lagu qabanayo, intiiba uu leeyahay. Masjidka waxaa ku tukan karka halkii mar capacitigiisa 3200 oo qof, ay qayb 300 ka mida ay dumar yihiin, oon dee xilli hiblay leeyihiin dumarka aan la dhehayno masaajidkooda shanta salaadood ay ku tukan karaan oo jimcihii ay ku tukan karaan, xilligay u baahdaan ay ku tukan karaan. Masaajidku wuxuu leeyahay ilaa iyo 18 musqulood oo ay isugu jiraan labada jinsiba ay isticmaali karaan. Masaajidku wuxuu accessible u yahay oo ay isticmaali karaan dadka baahiyaha gaarka qabo, ayagoo loo sameeyey weysooyin gaar u ah iyo musqulo gaar u ah iyo meelo ay masaajidka ka soo geli karaan. Masaajidku wuxuu kaloo sidoo kale leeyahay wiishow leeyahay oo dadka waaweyn iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ay isticmaali karaan, ayagoo dabaqyada dabaqa hoose hadduu ka buuxsamo kuwa kale ay isticmaali karaan. Sidoo kale masjidku wuxuu leeyahay barkin oo qaadi kara halkii mar 25 gaari qaadi kara, maadaama uu ku yaalo meel business district uu ku yaalo oon meel gaariga la dhigtana aan lahayn, marka 25 gaari oo isagana hadhowdii loo diyaariyayo qaybta hoose. So guud ahaan masaajidkii oo intaas ka koobnaa oon berigii soo bilownay hadda wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey, finishingkii yaa harsan. Sheekhaa idin sheegay waxaa waaye guud ahaan waxaa harsan. Haddaan anigana madaxa ka tataabto waxyaabaha harsan masaajidkii, horta mutuneelkii qaybtiisa ugu badneed waa la dhigay, qayb kalaa qaybaa ka harsan oo 20% oo kale ah. Waxaa harsan wixii jaranjartii la saari lahaa oo marbalkii ahaa. Waxaa harsan qaybaha ugu waaweyn oo ah daaqadihii iyo albaabadii, oo daaqaduhu almost ku dhowaanayaan lacag $70,000 ay ku dhowaanayaan daaqadaha iyo albaabada. Waxaa kaloo harsan masaajidka korontadiisii oo dhanaa harsan oo ayagana lacag 60,000 ku dhow ba. Waxaa harsan gogoshiiyaa harsan.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab ayaa ka codsaday dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka, maadaama la doonayo in bishan Ramadaan lagu cibaadaysto.
Waxaan horta kow u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo fuudeeyey inaan halkan soo gaarno, uma dadkii ahlu khayrka ahaa ee ka qayb qaatay maalmaha dambe. Marka maadaama masaajidkii qaybtiisii kore ay taagantay oo meel fog laga soo arkaayo, dadka qaar waxay isaga qaateen masaajidkii inuu dhammaaday. Dadka dhismooyinka ee ka shaqeeya ama dhismooyinka dhistana waxay og yihiin marka la soo gaaro finishinka meesha loo yaqaano inay tahay meelaha ugu adag dhismuhu uu ka dhammaystirmo, oo runtii aan aad u muuqanaynin, laakiin kharashka ugu badan uu galayo. Masjidka fikraddii aan ku dhisnay intaan kusoo gaarsiinay waxay ahayd in aan dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka la wadaagno musalle musalle inay uga qayb qaataan, ama sajaayad waxa la yidhaahdo, ama intuu qof ku tukado, taas oo qiimaheedu uu yahay $500. Sidaasaa dad badan marka oo dal iyo dibadba jooga ay shan shan boqol ugu sadaqeeyeen waalidiintood dhintay, caruurtooda ay duca u rabaan, sadaqa jaariya oo masjidka inuu Ilaahay u geliyo kana aqbalo ay ku weydiisanayaan, muraadyo badan oo ay leeyihiin ay u soo niyeysteen. In badan way soo dhammaatay. Waxaa noo haray hadda musallayaashii dadku ay sadaqaysanayeen, waxaa ka dhiman 1061 musalle. Marka 1061gaasi oo qof meeshuu ku tukada oo halkii musalle uu yahay ayaa waxaan rabnaa maanta inay noqoto sidii dadka ay mar kale ay u noqon lahaayeen dad arrintaas ka qayb qaata. Haddii aan u qaybino Soomaalida yani adduunka daafihiisa kala joogta, inta Ilaahay wax uu siiyey 1000 qof way ka badan yihiin haddii aan gudaha iyo dibadda aan fiirino. Marka waxaan soo jeedinaynaa kunkaas iyo 61gaas sajaayad ama musalle oo halkii salli ama halkii musalle qof intuu ku tukado ay 500 tahay inaan u helno dad ka qayb qaata.
Waa 500, qofa wuxuu bixin karaa maalan 1000, waa laba qaybood ayuu qaatay ama laba musalle. Waxaana saa u yeelaynaa oo aan rabnaa inaan u dedejinno oo aan u helno kharashaadkaas si uuna u kala go'in masjidku. Bishii Ramadaanna foodda ay nagu soo hayso, inaan ka gaarsiino musalliinta in ay ku tukadaan bisha Ramadaan oo bil aad u khayr badan ah. Marka waa naftaada ka qaad, taadana u qaad, akawnkaaga adduunye ka bixi, kaaga aakhara dhigo. Yani masjidka Ilaahay iyo sadaqadaasna ha ku dhismo. Cibaado ayaa meeshan loogu talagalay, wa ana almasaajida lilah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ha ka soo qayb qaateen. Intaas waa musalle ahaan iyo guud. Haddii la isku dardarsado oo dadka dhallinyarada ah ay isku dardarsadaan oo min boqol boqol intay isku daraan hal musalle, intay ayagoo meelo kala duwan joogay dhahan aan hal musalle isla gadanno oo aan tijaaro raabixa oo Ilaahay agtiisa aan dhiganana, ayadana waa farsamo la samayn karo.